Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa kala socotaan janalkeena Xidigaha Tiyo. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid ah ciidamadii laga soo celiyey dalka Eritrea oo xabadeeyey gaariga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhammaantood oo ku hanjabaya haddii la hoosgeeyo dowladda Imaaraadka Carabta in ay baxsan doonaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo laga codsaday inay tagaan magaalada Laascaanood. Daaci Mukhtaar oo ka mid ah dhalinyarada isticmaasha baraha bulshada oo qoriga u qaatay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi sheegayna inuu difaaci doono guud ahaanba Laascaanood iyo deegaanada kale ee Somaliland la doonayo inay isaga baxdo. Al-Shabaabna waxay bilaabeen nooc cusub oo taatika dagaal ah oo ay kula dagaalamayaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Muuqaalkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa guud ahaanba xogahaasi. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biira oo ka mid noqo kumanaan kun oo saaxiibo ah oo halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaalkeena aad u daawato. Waa maalinimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 30-ka bisha Janaayo sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay ciidamada lagu soo tababaray dalka Eritrea ee ku xareysan xerada Generaal Gordon ee magaalada Muqdisho ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay ku jireen xaalad gadooda. Sida ay sheegayaan xogaha la helayo, ciidamada laga keenay Eritrea waxay ka cabanayaan noloshooda oo aad u adag, xuquuqdooda oo maqan iyo in si xun loola dhaqmay oo aan loola dhaqmin sida ciidanka kale loola dhaqmo. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa dadaal badan ku bixinaya soo celinta ciidankan oo qaarkood ka baxsaday xeradaas, islamarkaana sheegay deegaanadii laga soo qoray inay dib ugu laaban doonaan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay mar uu isku dayay inuu u tago ciidamadan in rasaas ay kusoo fureen gaarigiisa, islamarkaana ciidamadan ay yihiin kuwo dhalinyaro ah aadna u tababaran oo xitaa ciidamada kale ee dowladda federaalka Soomaaliya baqdin xooggan ay ka muujinayaan. Habeen hore unbay ahayd markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la kulmay guddiga waalidiinta ciidankan, isagoo kala hadlay soo laabashada ciidanka maqan iyo fulinta ballanqaadkiisii ku aadanaa in ciidamadaas ay dalkooda dib ugu soo laabtaan. Ciidamada laga keenay Eritrea waxaa geeyey dalkaasi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo taliyihii nabad sugidda ee xilligaasi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Ciidamadan ayaa waxyaabaha ay diidan yihiin waxaa ka mid ah inaan la hoosgeynin Imaaraadka Carabta oo ay ku sheegeen in ay yihiin qarandumiska Soomaaliya, islamarkaana aysan doonin in taliyo kale loo dhiibo, taliyahooda saxdana uu yahay Generaal Odowa, iyaga oo sheegay Generaal Odowa haddii la hoosgeyn waayo inay isaga baxsan doonaan xerada oo ay toogan doonaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Dhalinyaradan aadka u tababaran ayaa xitaa waxaa baqdin ka muujinaya ciidamada AMISOM oo iyagu muujiyey inaysan ku degdegi karin xerada ay degan yihiin dhalinyaradan, islamarkaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda wajahaya xaalad cakiran oo ku saabsan sida dhalintan xalkooda uu u raadin lahaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa laga dalbaday inay Laascaanood tagaan oo ay kala dhex galaan Muuse Biixi Cabdi iyo dadka reer Sool, Sanaag iyo Cayn. Garaad Jaamac Garaad Cali oo ah garaadka guud ee deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa markii ugu horeysay dalab la xiriira xiisada ka taagan Laascaanood u diray dowladda federaalka Soomaaliya iyo tan Jabuuti. Garaadka ayaa waxa uu dowladda federaalka iyo Jabuuti ka dalbaday inay dhulkooda uga saaraan Somaliland ayna soo kala gaaraan iyaga iyo maamulka Muuse Biixi inta aysan isfara saarin, sida uu hadalka u dhigay. Jabuuti ha ahaato oo walaalaheena ah oo dariskeena ah ama dowladdan aanu ka tirsanahay ee federaalka ha ahaato, walaalayaalow inta waxaani meesha ay marayaan ayna dhaafin oo kumanaan ayna isku dhiman, waad aragteene deeqabta oo dalkayaga nooga saar, ayuu yidhi Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kale waxa uu sheegay in Laascaanood uu muddo badan kadib ugu soo laabtay garaadka si shacabka uu u badbaadiyo ugana badbaadiyo xukunka iyo maamulka aysan rabin, ayna wadi doonaan halgankooda inta uu guulaysanayo. Fikirkayga iyo aragtidayda way ballaaran tahay. Waxaa la isku dilay ee isku haysano waa waan go'aynaa iyo la go'i maayo, oo arrintaas annaga.
Wax gorgortan ah ka gali mayno, ayuu yidhi. Garaadka ayaa ka dhawaajiyey in xilligan aanay wax wadahadal ah lala gelin xukuumadda Somaliland ilaa iyo xukuumadda Muuse Biixi Cabdi ay qirato in iyagu ay leeyihiin talada dhulka Sool, Sanaag iyo Cayn deegaan ahaan, islamarkaana aysan wax shaqo ah ku lahayn Somaliland. Marka hore waa inay qiraan Somaliland in dhulkayaga annaga aynu leenahay. Annaga iyo beesha reer Isxaaq dhul naga dhexeeyaahi ma jirto oo aan wada degno. Annaga qabiil ayaan nahay oo dhul ayaan degan nahay, iyaguna waa qabiil dhul ayay degan yihiin. Wax noo dhexeeya xad qabiileed oo aan kala leenahay waa uu jira, ayuu yidhi. Garaadka oo dhowaan si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa waxa uu sheegay in ay sii socon doonaan qorshayaasha looga soo horjeedo in Somaliland ay faragelin kusii hayso dhulka Sool, Sanaag iyo Cayn. In reer Laascaanood ay yihiin dad weligood usoo halgami jiray midnimada Soomaaliya, haddana ay raali ka ahaan doonin in Soomaaliya la kala gooyo, waa waxaan ku taaganahay, ayuu yidhi. Lama oga in Muuse Biixi Cabdi ay xilligan u suuragelayso in uu kusii dhegnaado dhulka Sool, Sanaag iyo Cayn oo 16 sano aynu kasoo gudubnay gacanta uu ku hayay. Sidoo kale waxaan la ogaan karin in baaqan ay ka jawaabi karaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo marka la fiiriyo madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo laga codsanayo in ay dhinacyadan soo kala dhexgalaan. Waxaana xaaladda hadda ay u muuqataa inay tahay mid marba marka ka dambeysa aada u sii cuslaanaysa. Haddaba marka la fiiriyo dhinacyada oo idil, waxaa muuqanaysa in arrinta Sool, Sanaag iyo Cayn ay aada usii baaxad weynaynayso, shirar halkaasi ka socdana laga soo saarayo go'aano qaraar oo Muuse Biixi ka caraysiinaya. Daaci Mukhtaar oo ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee diinta Islaamka sida weyn ugu faafinayay baraha bulshada ay ku wada xiriiraan ayaa waxa uu kasoo muuqday bartiisa TikTok isaga oo wata qori iyo dhar ciidan. Daaci Mukhtaar oo kasoo jeeda beesha Dhulbahante ayaa sheegay inuusan sii eegan doonin dhibaatooyinka maamulka Muuse Biixi Cabdi uu ku hayo Sool, Sanaag iyo Cayn oo qabiilkiisa ay degan yihiin. Daaci Mukhtaar ayaa shacabka reer Sool, Sanaag iyo Cayn ugu baaqay in xarigga Alle ay qabsadaan oo ay iska qabtaan Muuse Biixi Cabdi oo uu ku eedeeyey inuu yahay nin marba marka ka dambeysa dhibaatooyin xooggan u geysanaya dadka muslimiinta ah ee ku nool dhulka Somaliland. Waxaana uu sheegay in lasoo gabagabeeyey xilligii Muuse Biixi Cabdi dhibaatooyinka xooggan uu u geysanayay dadka reer Sool, Sanaag iyo Cayn. Kacdoon culus ayaa toddobaadyadii aynu kasoo gudubnay waxa uu ka taagnaa qaybo badan oo ka mid ah Sool, Sanaag iyo Cayn, ilaa iyo ciidamada Somaliland laga saaray meelo badan oo ka mid ah goboladaasi. Waxaana hadda muuqanaysa in shirar xasaasi ah oo ka socday maalmihii aynu kasoo gudubnay magaalada Laascaanood ay xaaladda uga sii darayaan, islamarkaana quus ay ku ridayaan korneelka xukuumadda Somaliland ee Muuse Biixi Cabdi. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalka adigan haddii aad daawanayso waan kaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan. Qodobka ku cajabgeliyey qeybta commentiga xor ayaad u tahay, fikirkaaga ayaad nagula wadaagi kartaa. Sidoo kale wixii tale iyo tusaale ah waad nagula wadaagi kartaa halkaasi. Muuqaalkan kan xigeentan dib ugu kulmi doono. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo channelkan aad soo booqatay, subscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qeybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtanaha naga ilaabin. Mahadsanid.